Horta sheekhii dalka Qatar wuu tegayoo safar Sbaina buu u baxay. Halkaa waxaa ka cad waftiga meesha jooga Somaliland aan tirsanayno inaanu soo casuumin waxna ka ogeyn, waayo dee nin dalkiisa ku soo casuumay madaxweyne nin uu haysto kagamuu dhoofin dalkiisuu joogo. Waa qodob halkaas. Waftigeennii tegey isagoo madaxweynaha buu inaga tegey. Meeshana wuxuu ku tegey qaraabo oo safiirka ah ina Maxamed Saalax qaba ee waa Muuse Cabdallah ee Mareexaan ee Doodisho ayaa meesha geeyuu u tegey. Waa qaraabadii. Ninka geeyeyna waa Jaamac Gaabusho, ninkaan ay saaxiibiin dexdeedna ay yihiin oo isla waa qaraabadii. Waxaa loo tegayna waa qarafaysi xoogay lacag aynu soo helno. Maanta waxaa halkaa iga muuqata in Muuse Bixi loogu aarayo Ciro. Muuse Bixi ina Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh hoos wada fadhiya buu ka saxeexday waraaqo. Maalintii dambena wuxuu kala degay Addis Ababa. Qacdii ka yeedhay dhowr bilood bay waalaayeen. Diyaaradii ugu badnaa way raaceen. Maryahay dhigteen. Midna garhkii ciddiyaha ku baxay. Kii kalena muu kicin ilaa maalintii Ciro layidhi waa madaxweyne muu kicin. Tii tu la mida laga seexanaya horta Ciro. Meeshana waxaa isugu tegey qoladeennii beenta sida loo sameeyey dhasarcaadka taqaanay iyo kuwii ugu macallinka ahaa ee nabad iyo nolol oo Farmaajo iyo dee ka Mareexaane safiirka iyo wixii la midka ahaa. Waxay odhan doonaan intay niman khamiisha cadcad u geeyaan isagoo amiirkii dalkuba maqan, Ciro wuxuu la kulmay wasiirka timirta dhaadheer iyo tagaagaaban ee dalka Qatar. Berigii horeyna ogeyn wasiirka arrimaha dibadda markii safarkii ugu horreeyay Abu Dhabi qacdu ka yeedhay intuu soo degay wuli waxaan la kulannay Sheekh Almansuur, maca magacii buu qalday. Almansuur waa hudheelka reer gadiidka. Subxaan Allah, tiyoo kale horta soo socota indhaadaygii. Waxaa kaloo iyana ka daran inuu werwer ka qabaa in Aljasiira wareysato dhiiqa cagaa loo geliyo Ciro, ila waa ninkaad ogeyd uu dabaasho, ila kuwii hore Imaaraadka ku ilaalinayeen oo way kala jarjarayeen oo waa la toosinayey oo waa kii Fahad Yaasin ka xanaaqay lahaa madaxweynaha Somaliland waxaa ka Somaliland darsan buu yidhi dalka Imaaraadka. Yacni aad buu uga xanaaqay wixii halkaa ka dhacay. Waxaanu arkay ninkii uu tirsanayey oo laga sii dhacay, ila Ciro waa ninka qabla kala dhacaya. Kelmad ka weyn ma jirto madaxweyne dalkiisi la yidhaahdo cadowgiisi weliba qiro inuu cadowgeena qiro inay Imaaraadka ka Somaliland darsan yihiin. Waa kelmad culus. Waxaanu sugnaaba oo niman khamiisha cadcadoo sawirra lala soo galo iyo Aljasiiro ka fara qabsata Ciro iyo Xasan Sheekhoo la leeyahy oo la qaranaya laftiisa ama dee cid soo wakiishayoo ayaguna waraaqa ka saxeexda oo ku beega kowda Luuliyo, iyo Cabdilaahi Baashiir wasiirka arrimaha maxay awqaafta iyo diinta ee berigii yidhi 53 milyan baa madaxweynehena ku daawaday Imaaraadka. 53 laysna waftiga ula socdaa inuu maanta la yidhaa 55 baa daawaday. Intaa inagu dhiga wax tar iyo wax qabad. Ilaa waadna aragtaa Ciro isagoo madaxweynaha buu naga tegey. Maantana waa oday yaroo Muuse Cabdallah ah oo go'da ka yimi oo xididkii la jooga ayuu noqday. Yaa waaba kor loogaa.